Institutions dowladeed oo xoog leh waxaa sameeya waa shaqaale xoog leh. Institutions qiimo badan oo horumar waddankan gaarsiiya waxaa sameyn karaa, waxaa sameeya qof qiimo badan. Wax kastaayba oo Ilaahay uu kownkan uu weyn ee aadka u weyn ee Ilaahay uu abuuray ugu talagalay in uu ku hago waa basharka, waa dadka. Haddii marka la rabo in ummadi soo kacdo, meesha laga bilaabayayo waa qofka. Dowladihii ku bilaabay inay ay qofka investigareeyaan, shaksiga, waa kuwa guuleysta. Kuwa kale laakiin aan qofka aada u xoog samayn, hadduu rabo dad ajnabi ha u shaqeeyaane, laakiin xoolo badan iska samaystaay, waa xorshash hoosta hoosta bay hash ka yihiin. Haddii saa loo taabto way dumayaan. Buulcaws micno badan kama jiro, xoolaha ma difaacan karo, naaftada iyo shidaalka iyo batroolka iyo barwaaqada ma difaacan karo, wuxuu qaban kara ma laha. Laakiin mid yaroo hadduu rabaa ha iskaba dhuubnaadee, caqligiisu shaqeeyey ayaa wax ilaashan kara meeshaa. Marka waxaan rabaa inaan ka soo galo ahmiyadda aada ugu fadhidaan agaasimayaashiinan ummadda Soomaaliyeed. Maxaa jira? Waxaad mas-uul ka tihiin qaybta ugu muhiimsan oo ah qaybta human resourceka aan bixinay ayaad tihiin. Marka ma sahlana in dad la maamulo oo qof baama sahlanaynay, boqolaal qof maamulkood way dhib badan tahay. Laakiin haddana waxaad ogaataa waxaad fadhidaa meel ama ummaddani ka noolaan karto ama ay ka dhiman karto. Waxaanad ka bilaabanaysa, waxayna ka bilaabanaysaa adiga, period. On adiga sidaad yeesho unbay ayay ka bilaabanaysaa. Marka waxaan u baahan nahay horta inaan mas-uuliyadda sidaas u fahmno, inta ay la eg tahay responsibilityga aad xambaarsan tihiin iyo meeshaad fadhidaan. Waxaa kaloon mar kale ku celinayaa inaad ogaataan inaynu geedi socod ku jirno oo aan waxaan haysanaay iyo meeshaan fadhinaay meeshii la rabay inaan fadhino inaysan ahayn. Marka waa inaan progressive ahaano oo maanta shalay meeshaan joognay inaynaan maanta ku fakerin baa loo baahan yahay. Haddii kale waxaynu isu malayn inaan meesha fiicnay degannahay. Soomaalida in badan oo ka mid a waxaan isku weysannahay, waxay u malaynayaan meeshaan degannahay inay meeshii saxda ay tahay. Markaasay rabaan inay dugsadaan meeshan. Anigu waxaan aaminsanahay meeshaan degannahay meel reer deganaado ma aha. Qofka marka la rabo shaqaalaha ee madaxda ee doonaya inuu wax bedelo, ko waxaa laga rabaa shaqada inuu u fahamsan yahay ammaano iyo mas-uuliyad inay tahay. Ammaano waa waxaadan adiga lahayn oo lagu dhiibtay, mas-uuliyadna waa wax lagaala xisaabtamaayo oo ciddii kuu dhibatay ay kaala xisaabtamayso. Marka horta shaqadaan hayno waa inaynu aragno sidaa. Qofka waxaa la rabaa inuu daacad yahay, daacad inuu yahaa la rabaa oo uusan waxba kala harin shaqadan, cilmi iyo aqoon iyo wakti iyo karti wixii uu leeyahay ee Ilaahay siiyey inuu isku dayo meeshaan inuu geliyo. Mararka qaarkood waxaa dhici karta adiga oo inaad wax hagaajiso darteed inaad sacrifice garayso shaqadaada. Waa loo baahan yahay sacrifice garee, Ilaahay baa tu ka fiican ku siinaya, waa la hubaa. Adigu isku day sacrifice garee, waraa waxaan iska hagaaji, agaasimow tan sax maaha, way liidataa, waraa samee, mee waxba kaama gelini, waxa samee, ma samayn karo.
Waa qaldan tahay, sharcigay khilaafsan tahay, xeerkay khilaafsan tahay. Qofkan iga tuuro kaa igu bedel ma samayn karo, waa muwaadin Soomaaliyeed, cadaalad ma aha dheh, banaanka la istaag. Waxa ugu weyn oo kugu samayn karo soo in shaqada kaa qaada maaha, oo bilow Ilaahay ku siito ka fiican, markaba Ilahay baa ku siinaya tu ka fiican ee isku day. Marka waxaan u baahan nahay in aan toosnaano oon ikhlaas la nimaadno. Waxaan u baahan nahay meesha ay ka bilaabanayso oo idinkana mas-uulka dhabkaa ka tihiin oo anigaan dhaliil badan ka arko, waxaa waaye waxaa la yidhaahdo working hourska shaqaalaha. Haddaynu nahay sideedaba oo aan shaqaynayno, hourska ama saacadahaan shaqaynaynaay way inaga iibsan yihiin, waan gadanay, bulshadaan ka gadanay. Sidaa darteed waxa yar aynu qaadano haddii aynaan la akrinin saacadaha inuu xalaal yahay iyo inuu xaaraan yahay lama kala garanayo. Marka xaaraanta iyo xalaasha iyo boolidu meel fog ha ka doonin. Shaqadaada intii lagugu talagalay ee aada contractiga ku saxiixday oo aadan shaqaynin ayay ka bilaabanaysaa xaaraantu. Marka meeshaa hoos ha loo fiiriyo, shaqaalahana sidaa ha loo fahamsiiyo. Qofka inta bud la qaato shaqada kuma toosin karo. Punishmentka iyo maantao dhan in dee la ciqaabana iyo mushaharkoo laga gooyo iyo waxaasoo dhan micno maleh. Waxa muhiimkaah waa damiirka qofka in la dareensiiyo in waxaan inay mas-uuliyad tahay oo asagu qofku ku qanacsan yahay. Marka dadka aada ha loo wacdiyo, ha loo sheego. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: "Fadakir bilqur'aani man yakhaaf." Fadakir ya waani u sheeg. Waxa dadka loo leeyahay basharkan madaxa adag wuxuu u baahan yahay in wax loo sheego, asagoo og haddana ugu celi, maalin walba ugu khudbadee, si wanaagsan ugu sheeg. Marka in lagu celceliyay u baahan tahay oy dadku ay fahmaan, damiirkoodu cabo, qalbigoodu cabo, waxaan inay mas-uuliyad tahay, Ilaahay kula xisaabtamaya marka koowaad. Marka labaadee dambe unbay dadka iyo waxaas imaanayaan. Si aad u beddesho waa inuu adig kugu daysadaa. Haddii qofka uu kugu arko waxaad ka celinaysa in adig ku jirto, lagama yaabana weedhaadu inay anfacdo. Wax halkaa dhuuntaa dhaafi mayso, kama degayso. Laakiin haddii aad adiga uu ku arko inaad toosan tahay, wacdigaaga iyo taladaada way anfacayaan, una kugu daysanayaan. Waxaa la rabaa sharciga la raacitaankiisa inuu adig kaa barto. Waa in sharciga la raacaa iyo xeerarka shaqaalaha. Waxaa loo baahan yahay oo runtii waayahana dhibaata ka taagantood meel walba ku aragteenba, waxa aynu nidhaahno sirta qaranka, ya confidentiality-ga informationka dowladda. Waxaan u baahan nahay in aada loo ilaaliyo. Marka waxaad ogtihiin sida caadiga ah dowladdeenna iyo dadka Soomaaliyeedba markii ay sanadaha ugu dambeeya ku jiraan termiga dowladdaas markaas jirta ama xukuumadda jirta, waxaa la focus gareeyaa siyaasadda. Marka labadii isu timaadaba hoteelada, agaasimayaasha, agaasime ku-xigeenada, agaasime waaxeedyada, sectionska, shaqaalaha cadiga, dadkii oo dhan, ciidankii, maxaan ku dhahaa, siyaasiga la kala garanayo, kulli siyaasadda baa laga shaqeeya. Ree hebel dhinaca waxaa helay kursigaa, waxaa heli doona xaggaa leeyahay, waynu isla garanaynaa baashi meesha la fadhiyay. Dabcan dee annaga sida hadda culayskan haystaay shaqaalaha waad ogtihiin iyo budgetkeena iyo dhibka jira, laakiin at least kuwa jooga hadday shaqadu banaanaatay, shaqaalaha kale ee jooga ee laga yaabo inaysan, maxaan ku dhahaa, aysan waxbaba haysan, ama haddii dee qofkii sectionka joogay iyo kuwa sectionska jooga in loo tartansiiyo haddii departmentigu banaanaado ayay xaq u leeyihiin oo si xor oo tartana ay ku imaadaan. Marka Annagu ma rabno, dowladdeenu way dhisan tahay, shaqaalaheenu way noo joogaan, agaasimayaasheenu way joogaan, intaan dareerino saf soo gala dhahan hadda ma taas ma aha. Laakiin waxaan rabnaa in material intaan haysano inaan isku toostoosino, isku dhisnaan rabno marka koowaad horta, oo ay shaqo kastaay oo qof Soomaaliya imaanaya ay noqoto shaqo loo tartamay. Waxaan marka rajaynaynaa, insha Allah, tiimka hawshaas inoo hogaaminayo oo tiimka xafiiska iyo guddiga shaqadii arrimaha bulshada iyo wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada, waxaan rajaynaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan, haddii la idhaahdo, iyada oo aan rajaynaya inaysan 2 weeks ama one week inaysan la dhaafin oo hawshaas lasoo gebagabeeyo, si maxaan ku dhahaa, hawshaas ay si dhab ah ugu dhaqaaqdo, dadkeenuna ay u ogaadaan, shaqaalaheenuna ay u noqdaan shaqaalo ku taagan.